Laakiinse adiga suldaankaagii kuwiin madiido intuu kaxeeyey soo qada qaran uma keenino. Ma fahamtay?
Somalilander ah wareedha maxaa wareedha waxaan wareedha waxaan inaad tuurtay.
Aniga inaad muud galan Inaad ninka reer muud gal inaad
Dee suldaanka iskaga fogow inaad waa ceebe.
Inaadeer Suldaanka inaga daaya inaad suldaanka
Ha, maya, haye, muud galan.
Inaad Somaliland naga daayo, suldaanka naga daayo waa ceebe.
Inaad wax faktiyaan soo dhigaya muud galan.
Waxaa dadka cantan iyo qaawan.
Ilaahay baa kugu dhashay, suldaanka jiido.
Ha, maya, haye, waaye, suga, wax faktiyaan dhigayaa meeshaas. Anuu dhegeyso, wuxuu ku leeyahay hadda ninkani reer buu caynayay, ma garatay? Laakiinse wax kasta waxay ku jiraan YouTube-kaas. Eeg, dagaalkaas 2019 baa halkaas shidan iyo waqtiriye ka bilaabay, intaasoo qof, 300 oo qof iyo afar.
Cumar baa u fadhiya.
Uma fadhiyaan, adaan kuwa siya.
Anigu
Iska kay difaac adigu, khaniis iyo khaniis ku dhalay, adigu iska kay difaac.
Kelmad baan leeyahay, ma qaataa niyo?
May maqlaysaa? Aqli igu xir waqtiga markaa daba anaa aqaan ciddaan wasaye, igu xir inaad igu xir marka.
Sug Waaye, haye.
Igu xir markaa daba, ha, igu xir.
Sug, anaa kugu xidhaye. Sug, waxaana idinka tuure.
Dee maxaa khaldan wareere? Ninkaan Nuux Cumar ma haysaneen, nin reer Saalaxaan ahaye. Inaad aniga waqtiga igu xiray ballaari anaa aqaan ciddaan wasaye.
Anigu anigu ma rabe isaga.
Wareere, ninkaan dhalinyarada soo bahayne, Nuux Cumar oo niman laan dheeraaya, igu xir Anaa aqaan ar muudgal, hooyadaadii dhiladaadi wasa dabar go'i jirta was khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Waatuu Maxamed Cumar u hadlayay.
Muudgal, waxaan muudgal jibiga inaadan waayahay. Horta niyow, Nuux Cumar anagu ma haysano. Nuux Cumar niman laandheere ah weeye. Shidan iyo waqdari bay ka dagaalamayaan. Nacalaa hooyadaa ku yaalay, Jibriil Siciid baa tahay, reer Coondhaa kaa badan. Maxaad ka tahay adigu Warsangeli dhexdiisa? Hadda haddii Puntland laysku raaco oo Puntland hadda Warsangeli Puntland isku wada raacaan oo dhinac u wada jejeersamaan, khaniis yahow khaniis ku dhalay ee Jibriil Siciid ee dabar go'ay ee waxa weeyaan waryaa, Jibriil Siciid iyo reer Coondhe yaa badan? Yaa badan Jibriil Siciid iyo reer Coondhe? Jibriil Siciidka laguu sheegay anaaba dhalayba. Nacalaa hooyadaa ku yaala, aniga Siciid lay dhahaa, Jibriil Siciid baa la dhahaa, wiil yar aan anigu dhalay weeye. Khaniis yahow khaniis ku dhalay, maxaa wartana aabbaha ku dul qubaysatid? Marka Waqooyi Bari baa soo hartay. Waqooyi Bari wiilka fadhiya, nacalaa khaniisadii ku dhashay ku yaale, waa wiil waxa weeyaan Garaad Yuusufa weeye. Nacalaa khaniisadii ku dhashay ku yaale, wiilka Waqooyi Bari fadhiya waa wiil Garaad Yuusufa weeye. Khaniis yahow khaniis ku dhalay, haddaad hadda halka Waqooyi Bari u niikisidna, waxaad u niikinaysaa adoo Jibriil Siciid ah, wiil Garaad Yuusuf aa u niikinaysaa. Ma noo sheegi kartaa adigu marka adoo Jibriil Siciid ah bar qof kaa dhashay oo caana oo la yaqaan ma noo sheegi kartaa? Puntland kaale, Puntland maxaa ka tahay walaal? Puntland maxaa ka tahay? Baarlamaanka Puntland wiilka fadhiistay Garowe intuu tegey ee waxa weeyaan Jibriil Siciid oo aan cidna aqoon, nacalaa hooyadaa ku yaalsa, wiil Garaad Yuusuf ma aha waryaa. Suldaan Siciid waxa weeyaan irag iyo Garaad Cabdilaahi Cali Ciid baa iga dhashay. Nacalaa khaniisadii ku dhashay ku yaalay, qooma luud yahow qooma luud ku dhalay ee istaahil ka caansan tahay iyo kuwin qaawan ee ka caansan tahay, masaasa TikToka ku joogaysaa. Inaadeer weligaana reer ma difaacin, qof xun oo miskiina baa tahay niya. Warin dhaweyto deeleedii gebin waanigaan dayine goortaan iska badaayo baa lay damiinsaday dacwiga gabayga goor lagu murmay baan doorasho u helay, degmo loo lalay iyo shir baa loo dabaaldegay, dirna waa u leeyahay anoo duudda reer guraya dariiqan u raacay iyo hiduhu waa isdaba jooga, doolarna laguma soo iibsan iyo doolar iyo kaashe waa deeq Ilaahay baxshiya darajadeydii. Duufaanku goortu dhacay iyo dilintii roobka danabkii hilaacii markuu kala dambeysiyey, waxay daashameeyeen biyuhu damalla waaweyn derbiye qaara iyo laan yaroo dirataa haray ee dalandool. Jibriil Siciid ba ahaa goortii la isdilay waryaga dalkoodiiyo ka qaxay degaladoodii iyo ilaa iyo dirkoodii horey doqon ahayana hadba macalin loo soo diray darajo mudan waa kaa dooxooyinkii Sanaag hadda lagu gumaysta. Khaniis yahow khaniis ku dhalay, ogeyslabaa ku gumaysta adi waryaa, iska daa qabiil adiga, ogeyslaba iyo waxa weyn waxa ku gumaysta Surre iyo waxa ku gumaysta khaniis yahow khaniis ku dhalay. Xitaa adiga xabad laguma dhufto, laguguma dhufto waryaa. Kabta dacaskaa ee caruurtu ee suuliga lala galo baa madaxa lagala dhacaa. Khaniis yahow khaniis ku dhalay, ma qabiili baa tahay? Wax noo sheego, taariikh sheego, yaa kaa dhashay? Yaa kaa dhashay? Wax sheego. Jibriil Siciid baa tahaye walaal, wax sheego. Haddeeraa rabtaa reere waaweynaate oo laandheere ah. Weligaa Garowe intaa tagtay ma ku dagaalantay waryaa? Weliga Laascaano ma tagtay oo madaxweyne ku-xigeen ma noqotay? Khaniis yahow khaniis ku dhalay, Ceerigaabaa soo hartay. Ceeri Gaabo ina adeer wiilasha dega oo ka adama waa bahogayslabe. Nacallaa hooyadaa ku yaale, adigu ma tahay qabiili? Hadda intaa meega qaadatid waxaad iga sheekaysaa marka aniga iga sheekay. Waqooyi Bari baa ku khasban tahay. Waqooyi Bari waa ahay dhiladii ku dhashay wase. Waqooyi Bari waa ahay, wiilka madaxweyne ku-xigeenka ah waa aniga, wiilka waxa weeye calanka waxa weeye Waqooyi Bari sameeyey waa aniga. Maxaad adigu samaysay marka? Maxaad adigu samaysay? Maxaad leedahay adigu? Geelii daclaha iyo lahaa deelka iyo haysha iyo kii docdaa lala qabtay Ee waxa weeyaan iyo kii docdaa la qabtay ee Ceerigaaba u dalandalo iyo kii rag baa deen qabay lagu dubaaqaya iyo kii dariiqyada xiray ee eeda darweyne durdurmaha galoolka iyo markuu deegi mari waayo waa kumayaal la isku soo galaya adigoo aan geela dir u lahayn Jibriil Siciidey ama difaacan dowgeeda nimanka laha u dalqamiya. Waa waxan waa geelaagi wey. Yaa kaa dareersaday? Wiilal yaryar oo waxa weeye bicid casara oo reer Saalaxa baa kaa dareersaday. Khaniis yahow khaniisku dhalay ee wiilal reer Faarax Guray oo reer Guraya baa kaa dareersaday. Hadda haddaan hadda Warsangeli waqooyi bari isku raaco, adigu waqooyi bari maxaa lagaa siinaya? Wasiirka waxa weeyaan ariga, waxa weeyaan ariga qala iyo wasiirka digada gura iyo wasiirka waxa weeyaan caruurta yararka xaarka ka tira iyo baad adigu baa lagu siin, xitaa laguma siinayo. Waryaa, maxaad marka hadda adoo Jibriil Siciid oo kurtuna oo reer Condhe kee caansan yihiin, hadda waa ka waxaa lasoo qoraya Jibriil Siciid ma qabiil ba? Jibriil Siciid ma qabiil ba hadda lasoo qoraya baa? Waxaan hadda kurtunka ah nooga jawaab gabayadan aan hooyadaa dul dhignay. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Gabayadan aanu Jibriil Siciid dul dhignay sheer baanu caawa kuu samaynaynaa, waanu kaa farxinaynaa, dhulbahantaanu ku baraynaa, ma jeerteen baanu ku baraynaa, waxaanu ku baraynaa Isaaq, nacallaa hooyadaa ku yaale, suraanu ku baraynaa. Waxa weeyaan waxaanu ku baraynaa nacallaa khaniisadii ku dhashay ku yaala, Mareexaan baanu ku baraynaa. Waxa weeyaan waxaanu ku baraynaa waxa weeyaan Geesa Guule, waxaanu ku baraynaa Furku Caagle, shalaan degna wadayo qoyan baanu ku baraynaa. Inaanu caawa qabiil kaa dhigno oo waxa weeyaan qabiil kaa dhigno baan rabnaa. Inaadan weligaa TikTokan intaad timaada ma kaftamin. Intaad timaadid baa reeraha u niikisaa, reerahaad u niikisaa sida dadka loogu adigu iska daa qabiil kale eh, annagaa noo ninkisa. Marka Garaad Yuusufna nacallaa hooyadaa ku yaale. Hadda taariikh waxaad ka dhigataa intaad hadalka qaadatid, taariikh waxaa ka dhigataa Suldaan Maxamuud Cali Shire baa aniga i hogaamin jiray, Suldaan Maxamuud Cali Shire aniga i hogaamin jiray. Taariikh waxaa ka dhigataa waxa weeyaan Garaad Cabdilaahi Cali Ciid baa iga dhashay. Taariikh waxaa ka dhigataa Aadan Siciid baa iga dhashay. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Waxaa taariikh ka dhigataa Xasantaataa baa iga dhashay oo wiilka libaxa Laas Qoray ku qabsa Xasantaataa. Ilaa adigu qabiil ma tiide, ilaa adigu waxaa dabar go'ay baa tahay oo la dhaho Jibriil Siciid oo shanta qof oo xirxiirana midgaan yahow midgaan ku dhalay. Dadka xitaa qolku waa iskaga yaacayaan mar dhow. Sababtay tahay taariikh ma lihid, wax lagaa caayo ma lihid, qof lagaa caayo ma lihid, qof taariikhle ma lihid, wax aad leedahay ma jirto. Reer dabar go'ay oo inaadan waxa weeyaan adduunkan ka dabar go'ay oo waxa weeyaan aan cidi TikTokan ka joogno wadda sida Jibriil Siciid TikToka keligaa uga joogtid bay gobolka Sanaagna hooyadaadii dhilada ahayd wasa adiga iyo aabbaha baa gobolka Sanaag ku nool, bes baa ku nool. Waryaa, wiil Cumar Jibriil Siciid baa tahay. Halkan anigu Siciid Coondhe Ciise Cabdi ahay, adigu wiil Cumar Jibriil Siciid baa tahay. Adoo wiil Cumara aabbaha waxa odayga Jibriil Siciid waxaa ka tirsataaba hal oday baaba ka tirsataaba, Siciid Jibriil baaba ka tirsataa, wiil Cumar Jibriil Siciid intaas baaba ka socotaaba. Marka meegaas waa anoo inaan reer Coondha kuu fuulo. Nacallaa hooyadaa ku yaalay, khaniis oo khaniis ku dhalay. Waryaa, meesha la dhaho Ceeri Gaabo waa Ceeri Gaabo weeye. Waa la isku laayey. Yaa isku laayey? Bahoga Islabe Isaaq. Yaa isku laayey? Niman kale oo ma garanaysaa Maxamuda oo Isaaq wasay iyo Isaaq baa isku laayey. Yaa isku laayey? Waxa isku laayay jifooyin yar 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 oo 100 jeer ka degay Garaad Yuusuf khaniis oo khaniis ku dhalay baa isku laayey. Maxaa adigu weligaa ma dagaalanta? Weligaa dagaal ma gashay? Isin ma leedahay? Isin xitaa ma lihid. Nin isna oo la yaqaan maanta ismadan la caayayo iyo dadankan laga mudaharaadayo iyo dadankan qaybna dhalfada loo dhuuqayo, qaybna laga mudaharaadayo, khaniis iyo khaniis ku dhalay makaa dhasheen? No, kaama dhalan. Qof qaawan oo Jibriil Siciida baa tahay, bihaj oo nin bihi doora ah baa daba gasha. Hooyadaadii dhilada ahayd wase godhob baa u tahay. Waryaa, reerkaagi baa ilowday intuu ku kaxay Dhulbaanta kuu geeyey, markaasaa qosasha. Hadda waxa weeyaan Warsangeli baanu nahaye. Hadda Jibriil Siciid reerkaaga Jibriil Siciid wiilka caawa ku xasuusiyey oo Jibriil Siciid sheerta u sameeyey waa Siciid Coondhe. Taalla ii dhis, nacallaa hooyadaa ku yaale. Xitaa magaalo aad taalle iiga dhistid xitaa ma lihid. Hal magaalo weeye, xitaa hal tuulo oo taallo yar xitaa aad iga dhistid ma lihid. Maxaa marka nagala doodaysaa marka? Waryaa, hal taallo oo aad maanta tuulo yar oo maanta haddii la dhaho war haddii maanta xil lagu dhiibo oo Dhulbaanta intay xil kuu dhiibaan oo madaxweynaha waqooyi bari lagu dhiibo oo lagugu dhaho war Jibriil Siciid baa tahay meelna gey, xaggee geynaysa? Bar meesha aad geenaysad caawa noo sheeg inaad macaan. Dhulka xitaa dadka meelaha baadiyaha xitaa ma geen kartid, dad baale. Nacallaa hooyadaa ku yaala, qabiilo kale Warsangelaya baale. Qof xun oo marti ah oo dabar go'ay oo Jibriil Siciid saaran oo ka mudaharaadaya baa tahay. Waxa weeyaan dad dhalyo ah oo 100 jeer waxa weeyaan intaasoo kun oo 100 jeer ka degay waxa weeyaan jifooyinka la Garaad Yuusuf baa ka mudaharaadaysaa. Wiilka yarka ayaa haddeer Nuux Cumar waa wiil landheere ah.
Anigu hadda Nuux Cumar maba haystaba. Haddee Nuux Cumar maanta dhan cid caayayaan, hadda Nuux Cumar baa u niikinaysa. Hadda Nuux Cumar na soo caaya, maxaa adiga laga caaya marka? Haddee Nuux Cumar hadda ka xiraan Maxamuud Cumar, maxaa adiga laga caaya marka? Jibriil Siciid tahay, qof dabar go'ay baa tahay. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Waxaa laga xirayaa Bahma Jeerteen, waxaa laga xirayaa Bihidoor, waxaa laga xirayaa Bohoga Islabe, waxaa laga xirayaa wiilashii reer Saalax oo reer Maxamed, waxaa laga xirayaa wiilashii reer Idriis oo waxa weeye reer Saalax, waxaa laga xirayaa Axmed Saalax, waxaa laga xirayaa Maxamed Khaniisi oo Khaniis ku dhalay, waxaa laga xirayaa Aadan Siciid oo reer Muuse iyo reer Qaasin iyo reer Saalax le baa laga xirayaa. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay, yaa adi lagaa xirayaa? Noo sheeg qof aanu kuu cayno caawa iyo bar waaba ku caayanaayo, cid aanu kaa cayno noo sheeg. Hadalkaa markaa qaadatid, bar qof Jibriil Siciida, naagna ha ahaatee, nacalaa khaniisadii ku dhashay ku yaale, bar qof Jibriil Siciida, oday cajuu, oday curyaana oo meel yaalla ha noqday, ama habar sirqa ah oo meel duuduuban oo cajuusada cajuusad qaabiruna aan oo waxa weeyaan ii sheeg, Jibriil Siciidaba ha noqotee, bar noo sheeg qof aanu kaa cayno oo la yaqaan oo Jibriil Siciid oo social mediaan jooga. Noo sheeg qof wadankii jooga oo waxa weeye Jibriil Siciid aanu kaa cayno. Ma lihid. Waryaa Siciid Coondha xitaa kaa caansan. Khaniis iyo khaniis ku dhalay, kana jawaab gabayadan iyo taariikhdan. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Noolaba maba noolaba, Ilaahay baan ku dhaartay, ma noola.
Ma dhamaysatay Siciido ma
Meedka yaa qaadaya? Xitaa qof hoos joogaa ma jiro, qof xitaa daawanaya ma jiro. Jibriil Siciid cod u soo
Muud ugal inaadeer, waa dhamaysay 10 daqiiqa hadashay, muud igal.
Dee Siciido, waad cabaaday babababababababa, oohintaada waanu dhegaysanay, calaacalkaaga waanu dhegaysanay. Iyahow, haddaad rabtid hadda reerkaaga oo reer Saalaxa inaan kuu caayo, dee uma qalantid. Reer Saalax waxaa loo caayi karaa qof caadiya oo nasaba oo dhalashadiisa la yaqaano, laakiinse midgaan adiga oo kale ah u caayi maayo. Jibriil Siciid baa tay. Jibriil Siciid iska daa, waa qabiil weyne. Qoorsheel baa ka magac weyn Warsangeli oo dhanba, iskuma darba. Wallaahi bilaahi talaahi, Qoorsheel baa ka magac weyn. Marka waxba ku oran maayo walaale, iska cadaaday, ooyday, waxa weeye barooratay, laguna caayi maayo adiga. Wallahi walla iga tagay biliya tan wiil yar oo sakhraana oo gabdhaha TikToka ku kireeya oo fataan ah, fataan qol u furan yahay, heblaayoy adiga baridaa ku weyn, heblaayoy hebelow soo qabsatan, labada naasi horey u weyn tahay, shaqadaada waa intaa. Ma adigoo kale marka qabiil lagu caaya? Nacalaa hooyadaa ku yaal. Ma adigoo kale lagu caayaa reer Saac lagu caayaa oo sandalada kelib iyo kelib ku dhal caadaqaataha ee handikaabka ah? Qor shaqadaadii qabso, fataalnimadaadii qolkii yaraa oo aad noo soo furi jirto oo markaanu iska yara qayadaynaa gabdhaha dabada waaweyn noo soo saari jirtay. Hadhow caawa qolkaas intu isugu imanayna walaal, insha Allahu tacaala. Caawana gabdho fiican keen. Caawa waxaa keenaysaa Siciidow, Siciidow, gabdho wanaagsan oo kuwii xalay aad keentay waxay ahaayeen xoogaa caata caatay ahaayeen, waxaad keentaa kuwa xoogaa gacan leh. Marka waxaan anigu la hadli maayo, horaan uga soconaya, hore inoo wado walaal.
Muudgal, muudgal haddaba, muudgal marka.
Dee soo
Muud dee muudgal hooyadaadi aruuxan muudgeli.
Wuu kaa dhacay.
Inaadan waxbaa saxaya, inaadan ukaada waxbaa saxaya. Areedha muudgal waa kaa dhacay, hadal maaha. Inaadan waa kaa dhacay, hadal maahe. Hadal inaadan hadalka anaa dhegeyst.
Fiiri inaadeer.
Inaadan may maqlaysaa? Caqliga ka xidhow, may maqashaa?
Haa, maygii wuu ka dhacay inaadeer.
Sideedaba mid baa necba inaadan may, sideedaba mid baa necba.
Halka ku
Qofku sideedaba hadduuna qabiili ahayn, dee horta muudgal horta.
Isagii caawa
Dee waxaan muudgelin hadduu hadli waayo muudgelin qofkan afgarooca.
Hadda miyaan ku caayaan?
Inaadan muudgal, areedha muudgal. Inaadan anu cidna ma cafiyo. Cid coondhaa la yidhaa, cid muudgal. Inaadan cidna ma cafiye, muudgal. Maxaa khaldan? Dee muudgal areedha, waxaan maa muudgelisi dee inaadan hadduu hadli waayo.
Inaadeer dee wuu ka dhacay, adna hore kuuga bax.
Sideedaba mid inaadan ukaada horta, ay ukaada, mid baa saxaya, maba caayiye inaadan, mid baa saxaya horta. Warsangeliyow, horta inaadan ukaada dee waxaan inaadan muudgeli areedha, waxaan muudgeli dee horta inaadan dee waxaan areedha muudgal inaadan, dad baan balla hadlayaa, muudgal inaadan, waaba carartay, muudgal, dad baan balla hadlayaa. Areedha waxaan muudgeli inaadan muudgal areedha, waxaan maa muudgelisi dee, maxaa khaldan inaadan?
Inaadeer dee waqtigiisii baa weli u socda. Kelmadda yidhahdayso.
Dee qofkan waqtigi wuuba soo dhigay, wuu hadli waayey, muudgal annaga marka u hadlaya reer ahay
Waa ku siinayaa kelmadda keliya maad u ogolaatay, one kelima weeyaan.
Waayahay, sii daa marka, ha hadlo marka.
Hal kelimana waa ku darayaa. Caawa haddaan ku ogoleysiiyey waqooyi bari, aad tiri annagu waqooyi bari baanu nahay, taasuna waxa weeye guul. Waqooyi barinimada ku dhimo, warsangelinimada ku dhimo, ma garanaysaa, Siciid cownanimada ku dhimo iyo reer waqooyi bari aad tahay. Caawa ma kugu karbaasho horta inaad waqooyi bari sheegatid? Kalab iyo kala ku dhalay horey noo wada.
Gal marka haddaba muudgal horta. Waqooyi bari baa ka hadash inaad muudgal, aqli ku xirow. Meeshan TikTok iyo qalbada la isjabiyaay, dhegeysta. Sideedaba markaad TikTok imanaysid waa inaad baani kartid. Baan mataqaanaa waxa la dhaho?
Waa inaad kibri kartid, waa inaad taariikh sheegan kartid. Anigu adduunka waxaan u necbahay qof xun oo gabdhuhu ka codweyn yihiin oo gabdhuhu ka meekarsan yihiin Warsangeli intuu halka soo fadhiisto inuu reer u nikiyo. Hadday dhegeyso, intuu halka soo fadhiisto inuu reer u nikiyo, reerkiisii buu shoolad gelinaya. Day kow, reerkiisa ma difaaci karo. Labo, dada kan uu u niikinayo intuu hor fadhiisto ma dhihi karo dadkaas baan anigu matelayaa oo wiil laandheera iyo sugaan iyo taariikh kama hadli karo. Inaad dhegeyso, waxaa ka hadasha gabdho. Horta dumarku sharaf iyo karaamay leeyihin. Haddaad anoo gabdho yar yar oo qurqurux badan oo Soomaaliyeed ay daawanayaan aad ka masayrtana, dee gabadhu weligooda kala masayri jira. Waxaan u malaynayaa gabdhaha yararkoo qurquruxda badan oo qolkayga yimaado oo daadaawado oo waxa weeyaan gangistarka qolka gangistarka dhooqaysta iyo Siciid Coondhe la dhaho.
Meeqa?
GB-ga inaad maxaa
Si waa u leenahay, laakiin se goormana u leenahay? Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Okay, shalay markaad waxa weeye reer Ceergaabo tahay oo gabadh Warsageliya tahay oo reer Ceergaabo tahay ama Warsageliya Ceergaabo kana tahay oo aad Isaaq hogaaminaysay oo aniga duulaan igu ahayd oo adiga aad weerar igu ahayd oo kalgubataano soo weeraraysay oo 91-kiina aad Somaliland la socotay aad
Aniga meeg buu reerkayga wataa, isoo hordhig.
Maya,
Maya, meeg buu reerkayga wataa inaad
Haye.
Soo hordhig.
War gabadh baa su'aal weydiisay, war gabadh baa su'aal weydiisay.
May su'aalahaas ka jawaabayaa Galmudug.
Inaad war yaa ilaahay.
Inaa reerkaygaad meeg u haysata caawa dhan.
Soo kordhiya
Inaad
Ay igu soo xijoob.
Inaad dhamayo.
Haye.
May, caqli ka xolo, su'aal fiican baad i weydiisay. Markaad adigu gabadh Warsageliyaaba kaa soo qaadaya, gabadh Warsageliyaaba tahay, markaad reer Ceergaabo tahay, gabadh Warsageli aad tahay oo shalay Isaaq aad la socotay oo 91-kan SNM aad la socotay oo aniga duulaan igu tahay, maanta markii SNM ay ku soo weerarto Ceergaabo kaa soo saartay oo waxa weeye god Soomaalida waxay tahay god walaal ha qodin, haddaa qodina ha dheeray ku dhici doontidna mooye. Maanta marka inaad tiraahda ii hiri adoo shalay weerar ugu ahaa oo iyadoo Laascano xitaa dagaal ka socdo, yube ay Somaliland fadhido, yube aad Somaliland keenaysay oo aniga aa weerar ugu ahay kulgubataana soo weeraraysay oo shalay aad adigu waxa weeye aad aniga lid igu ahayd oo rag iga laysay oo Somaliland adoo rag igu laysay, maanta lay soo saaray ii hili, maxaad igu jawaabi lahayd adoo shalay duulaan igu ahayo cadowgayga la socday? Maxaad igu jawaabi lahayd? Adaa ku dhibi.
Waxaan kuugu jawaabi lahaa baan kuu waxaan kuugu jawaabi lahaa in kuu sheegay inaadeer fiiri.
Maanta markii adiga Ii sheeg.
Fiiri inaadeer, anigu first hand experience baan kaala hadlayaa, mala awaal maaha. Annagoo Faarax iyo Maxamuud isu eryanayna oo Puntland iyo Somaliland isku soo kaxaysanay oo adigu hal iyo labaad sheegaysaa, kumanaan kun oo wiil oo cadcad oo aan curan aakhiro u dirnay ayaa dantu intay seeta isaga kaaya dhigtay baanu isku oyno aakhiro qabri salkii gacanta iska soo qabsanay. Annaga waanu isdoonnay intaanu adduunyadan aynu ku noolahay iska weynay oo aakhiro isku ogaanay baanu dib isu raadinoo raadka yagii dhiiggayagii baanu raacnay. Xitaa raad maanaan lahayn, dhiiggayagii iyo xinjirahayagii iyo lafahayagii baanu dib u raacnay. Markaasaanu god salkii gacanta iska soo qabsanay. Maantana adduunyadaanu kurka kala soo jeednaa. Fiiri, tolku waa dagaalamaa, duruuf baa jirtay, divide and rule baa jirtay, waxbaa la kala qaybinayay. Noloshaada inaad noolaato ayaa la isugu kaadirayay. Wanaagna ma ahayn, jacaylna ma ahayn. Maxaa adigu mahabar qumanya aad tahay? Beri waxa lagugu sameeyey maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku helay?